Horta ninkan idiin muuqdo oo halkan aad ka arkaysaan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse. Wuxuu ahaa xiriiriyaha ama uqaabilsanaha nimankii Daacish ahaa arrimaha gudaha ee muxuu ahaa Soomaaliya iyo caalamka. Nin weyn buu ahaa, howlo wuxuu waday aanan caadi aanan ahayn. Ninkan deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda, gaar ahaan dhulka hadda dhibaatada ay ka socoto. Wuxuu dhibaateynayay dadkiisii bay ahaayeen, wuxuu dhibaateynayay dadkiisii bay ahaayeen, laakiin ciidanka Puntland baa ku cibaadeystay oo soo afjaray. Ugu dambeyn ninkii la soo afjar, maca salaam, dib dambe mataqan loo arki maayo, waana guulaha waaweyn ee la gaaray. Haddaba dowladda Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada oo ka hadlay arrintaasi oo faahfaahin ka bixiyay qaabka loo dilay, hal mar aan wada daawano haddii ayba yiraahdo.
Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku guulaysteen mar kale operationka lagu kharajiyo dhagarqabe Axmed Muuse Saciid oo ahaa nin kaalin aad u muhiim ah ugu jiray argagixisada Daacish. Shaqadiisa ugu muhiimsanna ee ahayd xiriirinta iyo isku xirka argagixisada ajaanibka ah iyo sidii ay dalkan gudihiisa dadka khabiirada ah ee dagaalkan nagula jiray u keeni lahaayeen. Runtii waxaan rajaynaynaa in nabar weyn uu ku dhacay argagixisada Daacish. Waxaanan rajayn doonaa ciidamada difaaca Puntland inay howlgallada caynkan oo kale ah si joogta ugu ugaarsan doonaan nooc kasta iyo qof kasta oo dhibaateynayay dadka iyaga, looganama hari doono dhagarqabayaasha meeshaas ku dhumaalaysanaya, cadaaladda ayayna wajihi doonaan. Mar kale waa guul u soo hoyatay shacabka reer Puntland, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogto.
Wasiir Cabdifataax, marka howlgalka ninkan lagu dilay goormo ayuu dhacay?
Howlgalkan waxaa lagu fuliyey oo lagu dilay bishan 15-keedii, waxaana ciidamadu xaqiijiyeen oo ay official ka dhigeen kadib markii sirdoonka iyo ciidamada ku shaqada leh amnigu ay hubiyeen isla maantaba oo la xaqiijiyey inuu ahaa targetku ciidamadu ay haleeleen kii loogu talagalay oo markaa la beegsanayay.
Goobta howlgalku ka dhacay ee lagu dilay ninkan aad sheegtay inuu Daacish ka tirsanaa waa halkee?
Aag u dhow toga Miran.
Ninkan marka ma ajnebi ayuu ahaa mise Soomaali ayuu ahaa?
Mee Soomaali buu ahaa, weliba ka soo jeeda deegaanada Puntland. Arrintaasina waxay markhaati cad ka tahay qof kasta hadduu ajnabi yahay, hadduu meel kale ka yimi, hadduu Puntland u dhashay, inaan la cafin doonin oo sharciga la horkeeni doono cid kasta iyo qof kasta oo faldambiyeed ka galay dadka reer Puntland, argagixisadana taageeraya amba qayb ka ahaa.
Sidee marka lagu xaqiijiyey in ninkan la dilay uu ahaa ninka aad sheegtay inuu hawsha u qaabilsanaa kooxda Daacish? Maxaa lagu xaqiijiyey?
De waad aragteen nin lagu daba joogu ahaa, sawiraantiisana de kolle baahda warbaahinta waa loo shaaciyey isagoo meyd ah oo ciidamadu tageen meeshii markaas operationku ka dhacay. Waxaanu ahaa de nin u cayiman una calaamadsan dhammaan ciidamada amniga ee Puntland, nin lagu daba jiray oo kaalintiisa la yaqaanay, mas'uuliyad halis ahna u hayay argagixisada caalamiga ah. Marka waa xaqiiqsan yahay dhimashadiisu, waana shaacin.
Marka in ninkaas ay ciidamada Puntland dileen sida aad sheegtay, maxay uga dhigan tahay howlgalka muddada dheer qaatay ee buuraha Calmiskaad?
Waxay uga dhigan tahay laba arrimood. Kow, in ciidamada difaaca Puntland ay runtii leeyihiin khibradda iyo awoodda iyo farsamada ay ku abbaari karayaan fulinta awaamiirta la siiyey oo ah dabajarka iyo ciribgoynta argagixisada caalamiga buuraha ku dhumaalaysanaysa iyo qabashada dil iyo nolol labadaba shakhsiyaadka sida gaarka ah loo beegsanayo oo dowladdu rabto in ay gacanta dowladdu soo galo oo sharciga la horgeeyo geeriyo nololba. Awooddaasay muujinaysaa. Waxay kaloo arrintani ka dhigan tahay in dagaalkan runtii aan cidna gacanta ciidamada Puntland aysan ka fakan doonin. Waxay kaloo muujinaysaa siday nooga go'an tahay ka dowlad ahaan. Waxay kaloo arrintan uga dhigan tahay in ay dhabarjab weyn oo runtii si lixaad leh dhaawac weyn ugu ah argagixisadii halkaa joogtay oo runtii aan filayo inaysan ka soo kaban doonin kaalintuu ninkaasi ugu jiray, gaar ahaan xilligan ee gabagabada ah oo ay dhumaaleysiga ku jiraan. Marka guul dhinac walba marka la eego ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka buu soo hoyatay wey.
Ugu dambeyn, wasiir Cabdifataax, buuraha Calmiskaad muddo bilaah ayaa dagaalla ka socdeen oo kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland halkaas ay ku dagaalamayeen. Halkee marayaa hadda howlgalkii wejiga saddexaad ee buuraha Calmiskaad ee Puntland ay kula dagaalamaysa kooxda Daacish?
Su-aal aad fiican weeye, walaalkay. Howlgalku dee gabagabo ayuu marayaa wejigiisa saddexaad. Waxaanu ku jirnaa ugaarsiga iyo dabargoynta haraadigii ka soo haray argagixisada meelahaas ka dhigtay saldhigyada, kadib markii guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaareen wejigii koowaad iyo kii labaad oo lagu burburiyey dhammaan saldhigyadii waaweynaa ay markaas nimankaasi ka talinayeen iyo barihii ay ka shaqaysan jireen amaba ay dadka ku dhibaateyn jireen. Hadda waxa weeye keliyaata inaan xaqiijinno in aysan dib isku urursan karin, inaan xaqiijinno in la dabargooyo wixii dhuumaalaysi ah, in sharciga la hoos keeno haraadiga ka haray weeye muhiimaddu. Qorshahaasaana socda, wuuna soconayaa ilaa inta ugu dambayso, ninka ugu dambeeya geeriya nolol mid lagu soo qabanayo.
Dheeri ah ayaan ka helnay nimanka. Horta waayii u dambeeyey dagaalka horta tirabeelka ahaa iyo weeraradii joogtada ah ee lagu hayay, waxaad moodaa beryahan in xogaa hoos loo dhigay, iyadoo wax badan la xayrinayo. Meeshii ugu dambeysay bay nimanka horta isla gaaray, dhulkii ugu badnaaba laga soo qabsaday, laakiin inta yarta ah ay dhiman dadku waxay aada noo weydiiyaan: howlgalkii aad ku jirteen noo sheegayseen wadeen xageeb ku dambeeyey? Caaway saad noo dhaha nimankii godkii Miraale waan ka saaray oo in yar bay kaga jiraan, ceel baan ka qabsanayo, in yar bay kaga soo hararay saa u lahaydeen, intaana mise berid baan ka saareynaa, xagee ku dambeysay? Waama waxaan aad hoddo leedihiin midbaa halkaa lagu dilay iyo mid baa la baacsaday iyo ku socdaa la qabtay iyo waxan waa maxay? Waxaan istiraatiijiyadda dowladda dejisatay, iyadaa shaqadan iska leh, shaqadan dowladda iska leh, iyadaa hawsha qabanayso, iyadaana looga dambeeya. Dagaalkii xoogga lahaa ee socday ee dhulkaas intaa leeg laga soo qabsadayna dowladda baa waday un, iyadan baa waday, iyadaan uga dambeynay, tanna iyadan baan uga dambeynaynaa. Wax deg deg ah mataqaanaa ma jiro, laakiin waxaan rabnay xilliganba in intii lagu kala baxo buraha Calmiskaad, kadibna Almadow la aado oo howlgalka meeshaas kasii bilowda. Haddana howlgalkii gulufka hadda oo kale mid lamid ah hal mar waa wareey intii lamataqaan insaan lagu yaaco yaa la rabay. Marka habacsanaan baad moodaa inay ku imaatay howlgalkii tirada badnaa ee socday, laakiin kulle istaraatiijiyad dowladeed weeye. Aan mataqaana ka warsugno, aan ka warsugno, iyaynan degdegin. Kolley nimankaas Puntland hore u sheegtay inay wada noolaanaynin, waadna aragteen mataqaanaa waxay isku dhigeen oo wixii ka dhacay meesha. Ninkaas ishtaa macalin u ahaaye, aan ka warsugno insha Allah.